Colaadda ka taagan gobolka Awdal ayaa u muuqatay inay weji kala yeelatay, islamarkaana ay ka gudubtay labada beeleed ee halkaasi wada degan, kuwaas oo muddo dheer deegaanadaasi isku haystay. Colaadan ayaa u muuqata mid hadda laga soo xawilay dhinacyo kala duwan, taasi oo la doonayo in gobolka Awdal cagaha loogu geliyo dagaalo sokeeye oo la doonayo in dhinacyo shisheeye ay kusoo dhuntaan si gobolkaasi guud ahaanba looga saaro gacanta Somaliland. Qorshahaasi oo ahna mid ballaaran, islamarkaana ay iska taageerayaan dowlado shisheeye oo fara badan. Gobolka Awdal hadda waxuu wajahayaa colaad culus, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed ee deegaankaasi wadadega. Hase ahaatee, ilo xogaala ayaa xaqiijinaya in colaaddu ay ka weyntahay beelaha halkaasi dega, islamarkaana ay taageerayaan dhinacyo kala duwan. Waxay xoguhu xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, dhinacyo kale oo quwada ah ay dejiyeen markaasi qorsho ballaaran oo Somaliland la doonayo in guud ahaanba gobolkaasi looga saaro. Waxaana qorshahaasi horkacaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti si halkaasi looga hirgeliyo maamul taabacsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in markaasi uu bannaanka yimid qorshahani, kaasi oo la doonayo in ciidamo gudahaas loogu geliyo gobolka Awdal si ay ula dagaalamaan Somaliland, ay halkaasina uga saaraan. Dhinaca kale, waxaa markaasi la xaqiijinaya in dhinacyadu ay adeegsan doonaan dadka deegaanka ee halkaasi isku dagaalamaya, islamarkaana la doonayo in jamhadaha hubaysan ee halkaasi ku sugan ay ka faa'iidaystaan, ayna siiyaan hub fara badan si ay ugu jeediyaan ciidanka Somaliland oo Somaliland guud ahaanba gobolkaasi looga saaro. Gobolka Awdal oo hore ay ka jireen tabashooyin xoogan oo ka qaba dhinaca Somaliland, islamarkaana ay jireen madmadow fara badan oo gobolkani uu kaga soo horjeedo gooni istaagga Somaliland, ayay hadda Soomaaliya iyo Jabuuti u arkaan fursad weyn oo ay kusoo aftari karaan guud ahaanba ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe ciidamo fara badan gudaha loogu gelinayo gobolka Awdal, kaasi oo la qorsheeyey in gobolkaasi markaasi dagaalkiisa uu ka bilowday magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salo oo aag istiraatiiji ah. Waxaana xeebahaasi ay yihiin kuwo muhiim ah marka loo eego in ay kulaaxayaan marinka Baabul Mandab, waana qorshe istiraatiiji ah oo ay gadaal ka riixayaan dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo doonaya in xeebahaasi aysan Israa'iil gacanta ku dhigin, isla markaana aysan soo saldhigan, maadaama aaggaasi uu yahay aag istiraatiiji ah oo kulaaxaya marinka Baabul Mandab. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa qorshahan si weyn ugu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo u arka aaggan aag istiraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah. Waxaana la sheegayaa in Turkigu uu si gaara u doonayo inuu saldhigto xeebaha Seylac, islamarkaana halkaasi uu ka samaysto saldhigyo military, maadaama aaggaasi uu yahay aag istiraatiiji ah, iyadoona sidoo kale Sacuudi uu dhankiisa uu asna ku taageerayo qorshahani, dhaqaalo fara badanna ku bixinayo. Waxaana hirgelinta qorshahan iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo la sheegaya inay u marayaan 2 daqiiqo, kuwaas oo la sheegaya inay u marayaan laba dariiq oo kala duwan. Dariiqa koowaad ayay xoguhu ku xaqiijinayaan inuu yahay in la hubeeyo ciidamo beeleedyada ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, laguna soo horjeesto Somaliland si ay ula dagaalamaan, islamarkaana ay ku guulaystaan in ay gobolkaasi ka saaraan Somaliland. Haddii uu fashilmana, la sameeyo ciidamo isku dhafa oo ka imaanaya Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo dhaqaajin doono dhinaca xuduudda dalka Jabuuti si ay usoo galaan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal, gacantana ugu dhigaan si halkaasi looga saaro Somaliland. Qorshahan ayaa ah mid istiraatiiji ah, Villa Soomaaliya iyo Jabuutina ay u arkaan faa'iido weyn. Villa Soomaaliya qorshaheeda koowaad ayaa in lasoo afjaro ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, islamarkaana Somaliland dhulkeeda aada loo soo koobo si uu guud ahaanba markaasi meesha uga baxo nidaamka gooni goosadka. Falanqayaasha ayaa aaminsan haddii Somaliland ay lumiso gobolka Awdal, uu markaasi halkaasi ku dambeyn doono nidaamka gooni goosadka, maadaama gobolkani uu ahaa qorshaha keliya ee Somaliland ay ku wadatay, gobolka Awdalna uu yahay mid istiraatiiji ah, cidda gacanta ku haysana ay noqon doonto cidda go'aaminaysa dhaqdhaqaaqa aaggaasi. Si kastaba hatee, qorshahan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara dadka deegaanka, kuwaasoo muddo dheer ahaa dad deegaana oo nabada oo wada degan. Waxaana hadda muuqata in colaado lagu furay dadka halkaasi wada degan, iyadoona dagaalo qaraar oo dhimashay dhaawac sababay ay ka dhacayeen saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Salal, iyadoona ay dheer tahay in maleeshiya beeleedyadu ay helayeen hub fara badan, kuwaas oo marar qaar isku dhacyo ay dhex mariyeen ciidanka Somaliland, taasoo dhinaca kale xukuumadda Ciro ay u aragtay halis xoogan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda la sheegaya inay waddo feejignaan dheeri ah, taasi oo ay ugu horreyso in ciidamo badan lagu daabulay dhinaca xadka Jabuuti si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq halkaasi laga sameeyo iyo in halkaasi laga bilaabo qorshayaal ka dhana Somaliland.
Somaliland ayaa isku dayeysa inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Hase haatee xukuumadda Cirro ayaa ku fashilantay in hirgeliso amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee ah in hubka laga qaado maleeshiyada hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Colaadda ka taagan gobolka Awdal ayaa u muuqatay inay weji kala yeelatay, islamarkaana ay ka gudubtay labada beeleed ee halkaasi wada degan, kuwaas oo muddo dheer deegaanadaasi isku haystay. Colaadan ayaa u muuqata mid hadda laga soo xawilay dhinacyo kala duwan, taasi oo la doonayo in gobolka Awdal cagaha loogu geliyo dagaalo sokeeye oo la doonayo in dhinacyo shisheeye ay kusoo dhuuntaan si gobolkaasi guud ahaanba looga saaro gacanta Somaliland. Qorshahaasi oo ahna mid ballaaran, islamarkaana ay iska taageerayaan dowlado shisheeye oo fara badan. Gobolka Awdal hadda waxuu wajahayaa colaad culus, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed ee deegaankaasi wadadega. Hase ahaatee ilo xogaala ayaa xaqiijinaya in colaaddu ay ka weyntahay beelaha halkaasi dega, islamarkaana ay taageerayaan dhinacyo kala duwan. Waxay xoguhu xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, dhinacyo kale oo quwada ah ay dejiyeen markaasi qorsho ballaaran oo Somaliland la doonayo in guud ahaanba gobolkaasi looga saaro, waxaana qorshahaasi horkacaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti si halkaasi looga hirgeliyo maamul taabacsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in markaasi uu bannaanka yimid qorshahani, kaasi oo la doonayo in ciidamo gudahaas loogu geliyo gobolka Awdal si ay ula dagaalamaan Somaliland ay halkaasina uga saaraan. Dhinaca kale waxaa markaasi la xaqiijinaya in dhinacyadu ay adeegsan doonaan dadka deegaanka ee halkaasi isku dagaalamaya, islamarkaana la doonayo in jamhadaha hubaysan ee halkaasi ku sugan ay ka faa'iidaystaan ayna siiyaan hub fara badan si ay ugu jeediyaan ciidanka Somaliland oo Somaliland guud ahaanba gobolkaasi looga saaro. Gobolka Awdal oo hore ay ka jireen tabashooyin xoogan oo ka qaba dhinaca Somaliland, islamarkaana ay jireen madmadow fara badan oo gobolkani uu kaga soo horjeedo gooni istaagga Somaliland, ayay hadda Soomaaliya iyo Jabuuti u arkaan fursad weyn oo ay kusoo aftari karaan guud ahaanba ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe ciidamo fara badan gudaha loogu gelinayo gobolka Awdal, kaasi oo la qorsheeyey in gobolkaasi markaasi dagaalkiisa uu ka bilowday magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salo oo aag istiraatiiji ah, waxaana xeebahaasi ay yihiin kuwo muhiim ah marka loo eego in ay kula xayaan marinka Baabul Mandab. Waana qorshe istiraatiiji ah oo ay gadaal ka riixayaan dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo doonaya in xeebahaasi aysan Israa'iil gacanta ku dhigin, isla markaana aysan soo saldhigan, maadaama aaggaasi uu yahay aag istiraatiiji ah oo kulaxaya marinka Baabul Mandab. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa qorshahan si weyn ugu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo u arka aaggan aag istiraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah. Waxaana la sheegayaa in Turkigu uu si gaara u doonayo inuu saldhigto xeebaha Seylac, islamarkaana halkaasi uu ka samaysto saldhigyo military, maadaama aaggaasi uu yahay aag istiraatiiji ah, iyadoona sidoo kale Sacuudi uu dhankiisa uu asna ku taageerayo qorshahani, dhaqaalo fara badanna ku bixinayo. Waxaana hirgelinta qorshahan iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo la sheegaya inay u marayaan 2 daqiiqo, kuwaas oo la sheegaya inay u marayaan laba dariiq oo kala duwan. Dariiqa koowaad ayay xoguhu ku xaqiijinayaan inuu yahay in la hubeeyo ciidamo beeleedyada ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, laguna soo horjeesto Somaliland si ay ula dagaalamaan, islamarkaana ay ku guulaystaan in ay gobolkaasi ka saaraan Somaliland. Haddii uu fashilmana la sameeyo ciidamo isku dhafa oo ka imaanaya Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo dhaqaajin doono dhinaca xuduudda dalka Jabuuti si ay usoo galaan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal, gacantana ugu dhigaan si halkaasi looga saaro Somaliland. Qorshahan ayaa ah mid istiraatiiji ah, Villa Soomaaliya iyo Jabuutina ay u arkaan faa'iido weyn. Villa Soomaaliya qorshaheeda koowaad ayaa in lasoo afjaro ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, islamarkaana Somaliland dhulkeeda aada loo soo koobo si uu guud ahaanba markaasi meesha uga baxo nidaamka gooni goosadka. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan haddii Somaliland ay lumiso gobolka Awdal uu markaasi halkaasi ku dambeyn doono nidaamka gooni goosadka, maadaama gobolkani uu ahaa qorshaha keliya ee Somaliland ay ku wadatay, gobolka Awdalna uu yahay mid istiraatiiji ah, cidda gacanta ku haysana ay noqon doonto cidda go'aaminaysa dhaqdhaqaaqa aaggaasi. Si kastaba hatee qorshahan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara dadka deegaanka, kuwaasoo muddo dheer ahaa dad deegaana oo nabada oo wada degan. Waxaana hadda muuqata in colaado lagu furay dadka halkaasi wada degan, iyadoona dagaalo qaraar oo dhimashay dhaawac sababay ay ka dhacayeen saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Salal, iyadoona ay dheer tahay in maleeshiya beeleedyadu ay helayeen Hub fara badan, kuwaas oo marar qaar isku dhacyo ay dhex mariyeen ciidanka Somaliland, taasi oo dhinaca kale xukuumadda Ciro ay u aragtay halis xoogan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda la sheegaya inay waddo feejignaan dheeri ah, taasi oo ay ugu horreyso in ciidamo badan lagu daabulay dhinaca xadka Jabuuti si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq halkaasi laga sameeyo iyo in halkaasi laga bilaabo qorshayaal ka dhana Somaliland. Somaliland ayaa isku dayeysa inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal, hase haatee xukuumadda Ciro ayaa ku fashilantay in hirgeliso amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee ah in hubka laga qaado maleeshiyada hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland.